Kama hadlayo anugu mudaharaadku ku dhawaaqay, mudaharaadku ku dhawaaqay ka hadli maayo, waayo ciddii ku shaqada lahayd baa aada uga hadashay. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo xusbigan iyo reerka isku milmay. Waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Biixi iyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi idinkoo idinku ka wada maraga, waxaynu geli jirnay doorashooyin dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhaweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Marka intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro, iyana sanad iyo barh bayna haysatay. Waa ogtihiin liidarku wuxuu u baahan yahay go'aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaaya. Xusbigana markii ugu horreysay 43% buu keenay xusbigan Cirro xukumo, 80,000-na waa laga helay. Dadka ma waxaa kala qaybshay ninkii yidhi waa lay dhacay? Liidarkuna waxa weeyaa kaa 80-ka kaga tegey, sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa, landslide buu ku helay. Marka dadka ma waxaa kala qaybshay ka markiiba maatadii iyo caamadii geliyey waa lay dhaco, waa lay boobay, oo kiciyo ummadda? Way ka soo waaday. Haddana shir buu abaabulay, Gacanlibaax lagu qabtay. Toos wuxuu loo yidhi beelaha qaar kama soo qayb geli karaa shirka iyaga. Kala qaybinta dadku waa taase, ma aha mid dawladduna samayso. Muuse Biixi iyo gacanyaraashiisu sheegaano annagu ka mid nahay in ay sameeyaan. Ciddii samaysay way caddahay. Commissionkuu qabsaday. Commissionka waxaa la haystay waana garsoorayaashii. Waxaa la yidhi commissionka iga eexday. De commissionka kiisa wuu ku jiray. Sanad iyo badh iyo dheeraad bay waktigii qaadatay doorashada. Finalkii baa la soo gaadhay. Ayaantii dhaweyto Cabdirashiid Riyaraac Waddani ahaan buu markii hore usoo jeediyey. Kuma sugin halkaas, markiiba odayaal baa soo fadhiistay, beel uu abaabulan oo Cabdirashiid ha laga saaro. Cabdirashiid sida odayaashaasu beesha loogu soo abaabulay, isna beel buu ka dhashay. Qaybinta beeluhu waa tallaabooyinka maragna waa ka wada tihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa waddankan cidda beelbeesha u kala qaybinaysa waa la garanayaa. Shalayto guddoomiyuhu afkiisa wuxuu ka yidhi beel gaara baa loo jeedaa. Beesha gaarka hadday tahay taanu annagu isagu ka tirsannahay, cid annagu ujeeda beel gaara maanaan arag. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, waxaa yimi halkan odayaal beesha ah oo salaadiin leh oo suldaanka guud hogaaminayo Maxamed Xirsi Qani, madaxweynahay la shireen ayaaba kabacdi wuxuu yidhi go'aankaa waxba kama jiraan odayaasha. Waxaa kaloo isna caynkaa u hadlay nin isaguna beesha ah oo ka sii horreeyey oo asal ahaana reer Mudug ahaa. Waxaanu leenahay marka salaadiintaasu ay noqon weydo beesha oo annagu aanu beesha noqon weyno, cidda beesha sheegan kartaa waayo?
Haddii beel wax lagu helayo, ummadda ma fadhiisanayo. Anugu nin shalay Mudug ka yimi iyo nin kale toonna de haddii beel wax lagu helayo aroorta anaa doonanaya, wada garanaysa. Laakiin waddankan beelbeel buu dhaafay, xusbiyuu galay, cidda beesha ku celinaysana waa garanaysaan. Waxaan ummadda dhalinyarada u sheegaya inaanu waxa la yidhi qof aan kuu furi dooniyo kuu rarin, yaani mustaqbalkiina lagu ciyaarin. Maalin walba nin kursi doona oo kursigii ka ambada oo nooc ugu doonoona aan garanayn haddaba gelina. Guddoomiyahana waxaan ku odhan lahaa, dardaaran baan siin lahaa. Waddanka dadka qaar waa usoo halgameen, xaq badan bay ku leeyihiin oo laxajeclaa ka haysta. Qaar way ku noolaayeen intii lagu noolaaba, qaar kale sidaadaa mar dambe oo iskaba xuroobay bay dabadda ka yimaadeen, waana ka faa'iidano markiiba guddoomiyayaashii baarlamaanka ka noqdeen. Adigoo waddanka horta waad ku dhalatay, iskuulladana waad ka gashay, intii dambe daa doontidaad ka maqnaatid, inaad uga laxajecla badnaatid ninka Mudug ku dhashay oo isaguna sidaas oo kale u hadlayay oo isagoo weyn inoo yimi oo weliba waddanku wax badan taray. Baasha la yidhahdo reernimaduna wax insurance ay leedahay ma jirto, iyadoo dadkii halganka lahaa oo dhami joogaan baa la doortay, buu xusbi qabsaday, guddoomiyuu ka noqday, wuu dhacay. Haddeerna isagoon xusbi haysan buu leeyahay meelun baan xusbiga ka qaadaya oo weliba madaxweynuu doonaya. Beelbeel madaxweynehina cidina ku noqon mayso. Waddankanna waxaan idiin sheegayaa 4 nin iyo 5 nin iyo 10 nin inaanay cidina waxba ka qaadayn. Waddanku sharci buu leeyahay, dimuqraadiyad buu qaatay. Muuse Biixi xoog kuma qabsan. Madaxweyne Muuse Biixi waynu dooranay, mudduuna leeyahay. Muddadiisaa markay dhaafto cid kale unbaa qabsanaysa. Aada waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo xusbiga la isku milmay. Beeshan lafteedana waxaan leeyahay magaceeda loo isticmaalaya sida qaldan. Waanu ognaho dadka inta badan xalayba waanu maraynay magaalada inaanay mudaharaad nagu soo baxay. Dadka beeshaasuna waa inta badanba inay kasoo horjeedo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii inay arkayseen. Marka iyaguna ha soo baxaan, waayo muddo badan baa la aamusnaa, dabeedna waxay noqotay in dadkii la sheegto. Ha soo baxaan oo codkooda ha soo jeediyaan oo qarannimada iyo waddanka ha u hiiliyaan.